Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu talabixin ku siin doonaa ninkan qoraalkan inala wadaagay. Waxa uu yidhi: "Walaa Ramadaan hadday dhammaato, wallaahi inaan sigadii ku noqdo ayaan ka baqayaa, naagna ma guursan karo oo sigada ayaa eber iga dhigtay. Geedkayga inaan dab ama nabar iskaga dhufto ka waran, si aanan u siigaysan ilaa intaan ilaa waayo aafada?" Waa hagaag. Haddaynu talabixintiisa ku soo dhowaanno, horta marka koowaad ninkan waxaynu u sheegaynaa, haddii kalsoonida naftaada iyo go'aan qaadashadaada aanu ahayn mid kaa go'an oo xoog leh, xilli kasta go'aankaagu waa uu furmi karaa. Siigada inaad iska dayso aday dan kuu tahay, adiga ayay dan kuu tahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan haddii ay ahayd fursad aad ku dayso oo aad ku joojiso, haddii go'aankaad qaadatay uu ahaa go'aan dhaba, waad sii wadanaysaa, waana sii xoojinaysaa. Waayo markiiba waxaad arkaysaa siigada markaad joojisay awoodahaagu siday isku beddeleen, hadday raganimadaada noqoto, hadday jidhkaaga noqoto, hadday badqabkaaga iyo caafimaadkaaga iyo awooddaada ay noqoto, hadday hafikirkaaga noqoto, haddii ay qofka xusuustaada ay noqoto, dhinac kasta iyo side kasta intii Ramadaanoo qura ayaad waxaad heshay fruit fiican ama waxaad heshay result wanaagsan oo aad dareemaysay inaad ku jirtay xabsi. Dadka inta badan siigaystaa markay noo warramayaan ee ay nala wadaagayaan natiijooyinka ay heleen markay siigaystaan, wiig gudihii ayay isbeddelka arkaan, wiig gudihii bay isbeddelka arkaan. Adiguna bildhanaa iska daysay, isbeddel weyn baad arki doontaa. Sidoo kale xusuustaada inay ka sii yaraato oo aad sii ilowdo oo wixii jidhkaaga uu ka sii guuro ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad adigu ugu tala gashay Ramadaanta inta ka dambaysa, markay Ramadaan dhammaato inaad bartaa ka sii walaaqato, dee taas qofna naftiisa isagaa kana joojin kara, hadhowtana go'aanka qofku isagaa dee iska burin kara haddii aanu go'aan ugu talagalay uu yahay, aanu ahayn go'aankaa inuu sii wato, isagu ugu talagalay inuu buriyo ama go'aankaas inuu markaa dabacsanaan kale ma jirto. Natiijada fiican ee positive-ka bisha Ramadaan siigada haddaad joojisay waad aragtay. Sidoo kale siigada joojinteeda aad joojisay dee dembi bay kugu ahayd oo waa shay aan diiniyan wanaagsanayn. Markaa waxaad isku daydaa go'aankaagaas inaad sii wadato. Waxbaan ka baqayaa iyo marmarsiinyo looma baahna. Dhinaca kale, xubinkaaga taranka inaad wax u geysato waa qalad, inaad gubto, inaad daawacdo, waxaasoo dhan caqligaa diidaya, waa qalad weyn. Ha samaynin, hana u dhowaanin. Keliya go'aankaasun sii xooji oo go'aankaagaa ku sii meel mar oo sidaa siigada isku macasalaameeya. Sidaa bisha Rabadana isku macasalaamayseen, dib oo u dambaysa noloshaada inta ka hadhay yaanay kugu soo noqonin. Hadhowta markaad awooddaada raganimadu fiicnaato ee muddo kadib jidhkaagu isgaadho, waad guursan kartaa, oo guurku waa mid markaa loo baahan yahay dee ninku inuu guursado hadduu caafimaad qabo isla markaana uu awoodo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa talada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.